Arrin baa idiin sheegayaa. Wallaahi ma rabin inaan idiin sheega, laakiin arrinaa idiin sheegayaa. Hadda ka hor baa dhiban gaaray aniga. Waan dhiban gaaray, sun baa cabbay. Marka waxaan inuu sun yahayna ani ma ogeyn. Okay, waxaan inuu sun yahay ma ogeyn, sun baan cabbay. Aniga dhan waan qalalay. Marka gacmihii waxay noqdeen saan, lugihii waxay noqdeen saan, aniga dhan waan jiifay. Nafta ay haysay. Marka waan booday, hawadaasaan galay, dhulkan ku soo dhacay, web laba farood baan ku istaagay. Warqabta, waa la iqabtay, waa la iqaaday bannaanka. Aniga dhan waa la ijijibiyey dee, macnaha dee waan qallafay, saasaa noqday. Farihii saasay noqdeen. Farahana arkaysid midba meela iska aaday, mid walba oo fasax gaara iska qaadatay. Mid waxay tiri xaggaasaan aadi, farta kale waxay tiri xaggaasaan aadi. Aniga dhan yow miyaan leeyahay, waan garan waayey. Bannaankaa la idhigay. Naftii lugaha way ka soo baxday, meelahan dhan waan qallalay. Intaan macalqaarka hore nafta ka soo baxday. Intaan markay marayso marka halkan la imaaday, waxaa la isoo hordhigay mataqaanaa adduunyadii taasaan la isoo hordhigay. Wallaahi indhaha iskugu qabta marka la dhahay waa maqlayay, indhaha iskugu qabta. Ilaahay amarkiisa anoo horta tawxiidkiibaa haleelay isla markiiba, oo Ilaahay tawxiidka mataqaanaa uu siiyey, anoo ashaahadanaya oo carabkayga uu tawxiidka la haysto, okay ah. Teeda kale wax murug amaba arkayninba, waxaan arkayay farxad inay iga horreysa, macnaha dareemayay oo meel fiicana iga sii horreysa, oo welwel ma dareemin. Laakiin qofka ehlu naarka ah maalinta la qabto wax kaloo ku hadlaa, tawxiidka Ilaahay ma haleeshiiyo, wax kaloo ku hadlaa oo meeshii uu tawxiidka carabka Ilaahayna dee tawxiidka qofka uu haleelsiiyo waa qof dee janno gala ah, maarata qof Ilaahay rabo weeyaan baa tawxiidka haleele. Waqtigaas lama haleelo oo garanaysaa. Marka aniga waxaa arkaya dee hilaac anoo sii socdo, farxad iyo waxba iga ishidnaaba. Adduunyadan aan ka tegiyo waxaan maba arkayninba aniga. Laakiin alla dilaa dhinto, isla markiiba gabar baa caano ii keentay. Caanihii anoo diidana afka la iigu shubay. Kadibna mantag waa laiga mantajiyey, caanaa la igu shubay, waa mantagay. Haddana caana la isiiyey, haddana waa mantagay. Kadib farihii qalqalloocay way soo totooseen tartiib. Aniga dhan step by step aan usoo laabtay. Daqiiqado kadib, maalinba maalin caadiyan soo noqday. Suntaana waxaa i siiyey wiil Abgaala. Ma garanayo Abgaal ciddu ka ahaa, laakiin Abgaal buu ahaa. Markaan soo naaxay aan ogaaday dee inaan socon karo, hadli karo. Tiim dhan bay ahaayeen, saddex sheekhaala iyo toddoba Abgaal ah. Maxaad igu taqaanay? Xeradii aan ku jirnay ninkii haystay baan lacag siiye. Waxaan ku dhahay kuwaan kuwii sunta isiiye waayaan dhahay. Dharkaa laga wada siibay, waa la wada feedho qaawiyey, suun baa lagu garaaci jiray.
Ma dhihi karnaa Xuseen Ogaadeen wuxuu fahmay maalmahan dambe dramaga mise qaabka TikToka loo joogo? Wuxuu fahmay yani marka hore qayli, qabiil, qababa, yani wuxuu ku jiri jiray maanta oo dhan in la ceersanaya umalaysaa qofka markii riyada maaragtay yaa weli riyada lagu dhex ceersado. Horta intii riyada lagu dhex ceersado weli yani maku riyoota adoona ordi karin oo qofkiina kugu soo cararaya. Xuseen wuu orday, wuu orday, wuu orday, qabiilu macnaha xigsaday, xigsaday, xigaalkii uu yani waxaa weye islahaa meeshana tiir kaaga dhow waa qabsan kartaa. Markuu arkay inuu ku fashilmay, dharaamuu bilowdo. Macnaha xaalo ugu dambeysay muuqaal waxaa laga duubay uu leeyahay habeen hore, habeen hore, astaqfirullah, habeen hore muuqaal uu leeyahay asiga Gariiqaan iyo weliba wiil Saadaq lagu magacaabo ayaa iyadoo life la wada saaray. Wuxuu lahaa: aniga haddaan ahay yani Xuseen, maanta anigoo suuqa Karmel kasoo adeeganay ayaa halkaas wuxuu dhahay toorey laga saaro dhahay nin oday ah oo Abgaalaas u socday, halkaas toorey iga saaray. Yacni dadyowga uu isleeyahay yani waxaa weye sheekada ku quruxsan kartaa.
Yani Abgaal bay la noqdeen. Wuxuu leeyahay markii nin Abgaal ah halkaas soore iga saaray, kadibna anigii ma cabsanin, niman yani waxaa weye real OG kusoo ordeen, waa square laga qabtay, waxyaala noocaas kale ka sheekeynaya. Marka waxaa la fahmay social media inaysan lahayn qiyaali iyo macnaha waxaan ka rabaa inaysan ahayn qabiil iyo dad macnaha maanta o dhan lagu yani waxaa weye qabiil lagu cunsureeyey, qaar qabiil lagu taageeray inuusan ahayn aa la ogaaday. Waxaa la ogaaday in social media uu yahay calool jileecsi, yani dadkii oo yani waxaa weye laga kasbado waxa loo yaqaana yani waxaa weye suuqgeyn, drama in maanta la samaysto. Xuseen macnaha hadda wuxuu noqonayaa dadka real TikToka hadda uu noqonayaa. Markii TikToka laga guuray, applicationo kale la aaday, meelo kale loo dhacdhacay, real TikToker hadda uu noqonayaa. Bal hadda sheekadan waa ila dhegaysatay, ilaa iyo 3 daqiiqo ku dhawaad bay socotay iyo dhowr second bay socotay. Adigaan bal ku weydiinayaaye, waxaa iga jawaabtaa Xuseen sheekadiis waa arkaysa. Yani sheeke xitaa ma aha, waxaa la mataqaanaa ay storyteller. Waxaa la sheekada markuu sheegaya qofka storytellerga, yani qofka yani waxaa weye sheeka abuur xitaa hadduu yahay, xitaa ilaah maysan sheeke run ahaan, sheeka abuur xitaa markay tahay, at least sheekadu waa inay kugu yar socotaa. Anigu waxaan aad u taageeraa social media markay noqoto sheeka abuur iyo creativity, sheeke yani markii lagaga sheekana xitaa inay beenta ujeedo, laakiin haddana run kaaga dhaadhacayso. Ninka Muumin Baalow lahay, inkastoo TikToker uusan ahayn oo u badnayn uu yahay, laakiin haddana uusan u badnayn. Waxaa weye asagii Baaquli Boy markay yani waxaa weye talantaaliga sheekadii yani isla qaada dhigayeen, aad baa yani waxa weye kugu baxaysaa. Laakiin sheekadan oo kale waa sheeke loo fikiraya, macnaha stepka labaad maxaa xigay, intee wax loo qaadaya, yani waxa waa content waay. Content qofku la yimaaday, waa la ii dilay kan baan Xuseeno waxaan ku dhihi lahayn bal baasha bedel, dhan kale aadi. Sun baan cabay, sunta cid i siisay toddoba wiil oo Abgaalay ahayn iyo kuwa shiiqaal ah. Yani waa yani sheekada wax isma laha, xitaa dhadhan ma yeelanayso. Marka horta Xuseen wuxuu noqonayaa real TikToker oo ah nin yacni samaysan karo yani sheekooyin gadi kara maanta sheekooyinkiisa in la duubto, la wareejiyo. Ah, wiilka Xuseena macnaha waxaa weye maanta sun cabay, ah, wiilka Xuseena toorey lagu qabtay, waxyaalahaas oo kale. Yani waxaa weye waxyaalaha xataa haddii inay beenta xitaa loo jeedo laguma mucaaradi karo. So like yani laakiin qabiil markaad ku doodeyso, hadday is ogaadeen laandheere ah, Majeerteen laandheere, Abgal waa laanga markaad dhehaysid yani oo kale, maxaa yani ay kugu muuqanaysa? Waxa lagu dhahayaa waraxan xunka naga dhaaf, markta waa lagaa soconaya. Xuseen macnaha in laga dhacu ogaaday sheekada, marka hadduu bedelaya, marka shift caadi u qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekha macnaha waxaa weeye switching mode macnaha isticmaalaha solmanayna ayaamaha dambe. Ninkan hadda switching modekii macnaha hadda maalmaha dambe ku guda jiraa, yani marna off uu iska dhigaa, marna on uu iska dhigaa. Marka calaa kulli xaal, horta waxyaalaha uu ka sheekeynaya run way noqon karaan, been way noqon karaan, laakiin waxaana waa mataqaanaa qof social media ku jiro 100% lama aamini karo. Waayo social media cid ku jirto waxaan loola aamini karinaa waxayba tahaybo cid social media ku jirto seen yani waxaa weye ku aaminaabo qof isagiiba yani aanan ka baranin in maanta wax ummadda Soomaaliyeed dan u aanan weligii ka sheekeen, see lagu aamini karaa? Laga naftiga bal fikira, caqligaaga isticmaal saliimka ah, bal ku fikiro. Waxaad ku fikirtaa yani waxaa weye maanta in yani waxa qof social media ku jira xitaa ayana aaminto kuma dhamaysa xitaa markaa aaminaysa xitaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Xuseen, baasheena bedel, dhan kale noo yani waxaa weeye mawjada noo geey dhan kale, yani intaad noo jiidid waxaad dhahdaa bal dhankan bal ka warram haddaan yani aan yara aadno dhanka kale naga soo lixi. Marka waxaan leeyahay Xuseen, meesha kelibarka aheyd bal yara aado, xitaa creativity kale oo ka yara duwan oo qabiil aan ahayn halkaa geyso. Laakiin TikTok mar hore laga guuray, walaalkayow. 19-ka bisha January ee waxaa weye sanadka cusubna kalowsaa la saari rabaa dalka Maraykanka, gebi ahaan baa laga saari rabaa. Marka haddeertaan maalmaha dambe intaa ku guda jirtid macnaha ka faa'iidaysa, macnaha waa is leedahay intaa ku guda jirtid ka faa'iidays maa is leedahay. Macnaha sheekada waxaan leeyahay Xuseenow, aad gadaysid bal yara bedel. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa sida cadeed muuqaalka noo like gareed, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii ay nagu cusub tahay, weliba halkaan aad noogu timid kumanaanka halkaan nagala jaan qaadan kamid noqo. Meesha guudandhac noo sii oo marka yani waxaa weye aan doonayo inaan codsigayga si yani naxariis leh kugu soo gudbiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka kulmi doon waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.